Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta shir uu qabtay kaga hadlay xaaladda duulaanka iyo damaca qaawan ee lagu soo qaaday qaar ka mid a gobollada Awdal iyo Salal. Madaxweyne Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in la xalinayo khilaafka ka taagan gobolka Salal. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in la qaramayn doono ciidamada madaniga ku sugan gobollada Awdal iyo Salal. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo damac qaawan lagu soo qaaday deegaanada beelaha Gadabuursi, gaar ahaan xubinta beelaha Gadabuursi ee degmada Saylac. Arrintani horey ugamay hadal xukuumadda Somaliland.
Gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, macdanta iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddiga nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahadnaqayaa madaxdii qaranka, halkan bay ku dhan tahay. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu isna xogna kala qaadano, talo qaranna ka yeelano mashaqada ama dhibaatada kasoo kordhay gobolada Awdal iyo Selel. Marka hore waxaan tacsideynayaa dhammaan shacbigii muwaadiniinta ahaa ee nagaga dhintay shaqaqadii ugu dambeysay iyo eheladoodii iyo qarankaba, in Ilaahay iyagana u naxariisto, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo. Intii ku dhaawacantayna shaqadaas Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Xukuumaddu iyo guurtiduba saa ka warhaysaan waxay ku mashquulsanaayeen muddo dheer sidii loo nabadeyn lahaa shaqada ka jirta labada gobol. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbigaas reer Somaliland ee gobollada wadadega inay nabadda iyo wadahadalka iyo nabadeynta ay wadaan xukuumadda, golaha guurtida, guddiyada kale qaranka ay kusoo noqdaan. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, iyadoo kaashanaysa golaha guurtida, guddiga nabadda, odayaasha dhaqanka, in mashaaqada lasoo afjaro, la nabadeeyo. Wixii ku saabsan dadka hubka sita leh in la xaliyo oo ugu dambeyntana la qarameeyo haddii Alla ka dhigo. Qorshuhu uu deshanaa, roadmap baa loo sameeyey, hase yeeshee dhacdadan mid ahayn midaan ku talagalnay waxay ahayn, waxay ahayd imaka in wiigan ama ilaa shalayto daraato ay bilaabanto roadmapkii loogu talagalay nabadeynta iyo qarameynta. Dhammaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimada baan ku baraarujinaynaa uun in lagu soo noqdo arrintii nabadeynta iyo qorshihii loo sameeyey ee xukuumaddu samaysay iyadoo kaashanaysa golaha guurtida iyo guddiga nabadda. Maanta halkan waxaan isugu nimi waa gurmad qaran. Qaybta ugu weyn oo dhammaan golayaashii qaranku ay halkan ku leeyihiin, golihii wakiilada iyo golihii guurtida iyo xukuumaddii iyo guddigii nabaduba, maanta cidi inooma maqnaa. Marka waxaan u baahan nahay qorshihii aynu nabad darro dambena ku baajin lahayn, nabaddiina ku hirgelin lahayn, heshiisna ku hirgelin lahayn inaynu ka wada tashanno. Wufuud ayaa la qorsheeyey inay baxaan labada gobolba, Selel iyo Awdalba. Gurmadkaasi inuu dhaqso u gaadho. Gurmadada xukuumaddu dirayso madaxweyne ku-xigeenka hogaamin doona haddii Alla ka dhigo. Waktiyada kale haddii guddiyada kale iyo baarlamaanka iyo guurtida iyana iyo siday u tegayaana maanta taladeedi dee way noo taallaa haddii Alla yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyeyaasha golaha guurtida iyo xubnaha labada aqalba. Annagana waa naga go-an tahay xukuumad ahaan in arrintaasi aynu soo afjarro, nabadda kusoo afjarro haddii Alla yidhaahdo.
Cabdiraxmaan, wararka 15 TV. Daawade, adigu seed u aragtaa